Cusub ee dalka Kenya William ayaa maanta wuxuu madaxtooyada dalka Kenya ee State House ku qaabilay dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labada madaxweyne ayaa waxay ka hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay ganacsiga, iskaashiga amniga iyo isu socodka labada dal. Heshiis hore oo is afgarad ahaa oo labadii mas'uul ee markaasi ay wada gaareen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta ayaa waxaa heshiis hore ay ku gaareen in qaadka Soomaaliya aado Xasan Sheekh Maxamuud uu ku lahaado dulsaar, kaas oo jawaan walba uu ku lahaani doono $4. Haddaba labada madaxweyne ee dalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ku kulmeen xarunta looga daliyo Kenya ee State House. Labada madaxweyne ayaa waxay ka wada hadleen dhowr arrin oo muhiim ah. Arrinta ugu muhiimsan ee fadhigooda ayaa wuxuu ahaa sidii qaadka Kenya ka taga ee Soomaaliya taga loo dardargelin lahaa, isla markaasna looga dhaafi lahaa $40 ee dulsaarka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaato qaadkaasi. Labada madaxweyne ayaa waxay arrintan ku gorfeeyeen in dhowr ah, hase ahaatee ugu dambeyn waxaa heshiis lagu gaaray. Xasan Sheekh waxa uu ku adkaystay in $40 oo dulsaarka ah uusan dhaafi karin, isla markaasna ay tahay heshiis hore Kenya iyo Soomaaliya ay wada gaareen, ayna tahay inay socoto. Labada madaxweyne ayaa ugu dambeyn waxa ay ku heshiiyeen in Xasan Sheekh Maxamuud dulsaarkiisa uu u socdo, isla markaasna Kenya ay dardargeliso geeyidda qaadka ee Soomaaliya, halka taasi beddelkeeda Soomaaliya laga soo qaadani doono kalluun, taasi oo ah dhabarjab weyn maadaama Soomaaliya ay isku beddelanayso qaad iyo kalluun. Halkaasina Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu qalinka ku duugay heshiiskii ahaa isdhaafsiga qaadka iyo kalluunka. Waxaa goobta joogay maanta oo William Ruto uu qaabilay madaxweynaha dalka Tanzania gabadha lagu magacaabo Samia. Waxaa kaloo joogay madaxweynaha dalka South Sudan Salva Kiir. Waxaa joogay midkoo kale Rwanda iyo madaxweyneyaal badan. Sidoo kale yaan hilmaamin, waxaa jiray maanta isla markaasna goobta joogay madaxweynaha dalka Jabuuti. Ma jiro madaxweyne laga saxiixay qaadka in waddankiisa la geeyo, isla markaasna waxaan qaad u dhiganin laga soo qaato, halka Xasan Sheekh Maxamuud laga saxiixday in qaad loo geeyo, kalluunna laga soo qaato. Haddaba haddii aad halkan nala soo gaartay, channelka subscribe saar, muuqaalkana sii share garee, waan ku barbaranaynaaye.